الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، waxaan rabaa bishaar aad u weyn inaan idin gaarsiiyo. Run ahaantii waxaa soo socdo oo na soo dhow bisha Dilxija. Waxaa ku jirto ayaamo aad u fadli badan, 10 maalmo oo aad u fadli badan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Walfajri walayaalin cashr." Mufasiriin alqur'aan badankood waxay ku tilmaameen walayaalin cashri waa 10-ka maalmood oo Dilxajiga ah. 10-ka maalmood Dilxajiga fadli aad u weyn ayaa ku jirto. 9 bir waxaa jirto oo la soomo. Maalin waxaa ku jirta yowmu Carafa. Maalmaha ugu fadli badan maalintii waxaa ka mid ah oo Ilaahay doortay yowmu Carafa. Soonkaas yowmu Carafa, rasuulka sal slam, xadiid waxaa jirta Abu Qataada laga sugay, rasuulka sal slam wuxuu dhahay: "Sawmu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdah." Ilaah xaggiisa ayaa waxaan ka rajaynaa maalinta soonka oo maalinta la soomo yowmu Carafa, dadka soomaan ama soonkaas, ilaah xaggiisa ayaa waxaan ka rajaynaya, uri rasuulka sal slam, in dembiga la dhaafay hal sano iyo kan soo socdaba qofka loo dhaafi doono. War run ahaantii hal maalin aad soonto waayo maalinta sagaalaad oo yowmu Carafa. Halkaas maalin aad soontay, run ahaantii fiiri fadliga aad helayso. 2 sano, hal sano oo hore oo dembi aad soo gashay iyo hal sano kadib soo socdo dembigaaga lagu dhaafaa. Waa fadli aad u weyn. Maalmahan kalena ugu fadli badan rasuulku uu tilmaamay 10-kan maalmood aan hadda aan ku jirno, aan soo gali doonana oo Dilxajigana, soon waxyaa ugu fadli badan dadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah soonka, camaasha la sameeyo. Rasuulka sal slam, xadiid waxaa jirta Ibn Cabaas laga sugay can rasuulillah sal slam, qaala rasuulullah sal slam: "Ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam", yani cashra Dilxaja. Qaluu: "Ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah?" Qaala sala Allahu alayh wasalam: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin." Rawahu Albukhaari, rawahu Abu Daawud. Xadiidkan waxaa wariyey Ibn Cabaas. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: maalmo ka fadli badan oo Ilaahay xaggiisana camal lagu qabto, maalmahaas dhexdiisa camal la qabto maalmahaas oo Ilaahay ugu jeceyl badan yahay ma jirto. Maalmahan camal walbaad samaysid oo saalixa, run ahaanta Ilahay xaggiisa aad ayaa looga jecel yahay camaashan samay doontid. Ilahay ayaa aad u jecel maalmahan. Marka waa maalin aad u fadli badan. Isku day dadka 9 berey soomaan. Haddaa awoodi weysa, halkaas yooma Carafaysan ku dhaafin. Waa xasuusin yar waana bishaara, axbaabi fi lcaqiida. Maalmahan 10-kan maalmood oo soo socda Dilxaja aan ka faa'iidaysano soon, qur'aan akhris, camal wanaagsan aan badino insha Allah, si aan naqano kuwa ka faa'iidaysta 10-kan maalmood. Walaalkiin Cabduqaadir, mar walba khayrka nala jecel, idinkana dad kale iyo gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.